بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، meel kastoo joogtaan dunida daafaheeda, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga qaaliga ee dunida meeleeda kala duwan jooga in waxa weeye like-ta, share-ta, subscribe-ta intaba aad noo saartaan. Baaraka Allahu fiikum. Commentigana aada noogu soo reebtaan, insha Allahu biidni illahi alkariim. Pageka Facekana followga aada noo saartaan. Intaa haddaan uga gudbo, waa darsigeennii kitaabkii Khud Caqiidatika min Alkitaabi Wasunna. Waa kitaabkii towxiidka ahaa ee inoo socday. Waxaan cudurdaar muujinayaa ama aan idinka codsanayaa inaad naga raalli ahaataan labada maalmood. Darsiga haddaan sii guda galo, assunnatu walbidca, sunnaha iyo bidcada ayaan ka warramaynaa. Bidcana waa maxay? Sunnuhuna dee waa sunnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waa kaas. Waxaa idiin sugnaatay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ku dayasho wanaagsan ama qudwo inaad ka dhigataan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 56aad iyo jawaabteedu: hal fi ddiini bidcatun xasana? Diinta dhexdeeda ma ku sugan tahay bidco la yidhaahdo bidca xasana? Jawaabteedu waxay tahay: laysa fi ddiini bidcatun xasana. Diinta dhexdeeda horta bidco xasana la yidhahdaay ma jirto. Waxaana u asala inaanay jirin ama u daliila Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa jaangooyey, isagoo inooga warramayana sidan leh: Bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah subxaana wa tacaala Suuratu Lmaa'ida aayadda saddexaad waxa uu ku warramayaa, uu leeyahay waxa weeye: maanta ayaa diintaan idin dhammaystiray, waxaan korkiina idinku galladaystay nimco oon weliba idinka raalli noqday, waxa weeye diintan Islaamka ah. Halkaas waxaa inoogu kala baxay ama inoo caddaanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintan dhammaystiray, diintu aanay ahayn mid qabyo ah, ay tahay mid dhammaystiran. Dhammaystirankeedaana Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ugu mahadinno. Allah subxaana wa tacaala xeeladeenna iyo awooddeenna ma aha waxaan kaga samaysanay, waxa weeye naxariistiisa iyo fadligiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu manaystay. Waa inaynu Ilaahay ugu mahadinaa. Diintuna marka waa mid dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray, inoogu galladaystay, weliba Ilaahay uu raalli inooga noqday diintan iyada ah. Diin ka qaalisan, wax ka qaalisan oo Ilaahay agtiisa ah oon diinta lahayni ma jirto. Waxa weeye alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isaga oo waxa weeye ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee: wa kullu bidcatin dalaala. Bidco waliba horta waa baadi, baadi waliba waxay ahaanaysaa aakhirkeeda naar, ama waxa weeye qofku haddii uu ka toobad keeni waayo naar ayuu ku mutaysanaya, nacuudu billaah. Waa wax Ilaahay looga magan galo. Waa xadiiskani waa saxiix, Axmed baa warinaya, Imaam Axmed iyo keyrkiiba. Waxaana markaa su-aasha 57aad iyo jawaabteeduna waxay tahay sida tan: maa hiya albidcatu fi ddiini? Horta bidco marka waxa weye diiniyan laga hadlo maxaa la yidhahdaa? Bidca horta asalkeeduba maxay tahay macnaheedu? Jawaabteedu waxay tahay: albidcatu fi ddiini hiya aziyaada. Bidcada diintii waa diinta oo wax lagu soo kordhiyo ama wax laga dhimo. Haddaad ku kordhisana waxa ay noqonaysaa ujeeddadaad iyo hadafkaagu inay tahay diintani way dhinayde, waxa weeyi intanaa ka dhinayd. Dee hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhina waad khilaaftay, ogow, waa kasoo horjeedkiisa ama didkiisa hadalkaa Ilaahayna subxaana wa tacaala, maadaama oo.
Waxa weeyi wax lagu jeesjeesa ama wax lagu aanu ahayn uu mudan yahay in sideeda loo raaco, dee waxa weeye adaa lagaa weydiin. Haddii laakiin nusqaan aada la timaadana, dee mayna zaa'id bay ahayd bay noqonaysaa hadafkaaga iyo ujeeddadaadu zaa'id bay ahayd oo intan in laga dhima ayaa saxa, labadaba ma ku badbaadaysid. Marka dadka waa inay iska ilaaliyaan in badan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay munkaran cala almushrikiina, isagoo la hadlaya, macnaa waxa weeye isagoo mushrikiinta waxa weeye Allah subxaana wa tacaala waxa weeye ku inkaaraya waxay iyagu ay sheeganayaan. Waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, Suuratu Shura 21. Am lahum shurakaa, war shurako maa u sugnaaday kuwan diinta wax ku soo kordhinaya ama ka dhimaya, oo sharacuu lahum iyaga u jideeyey, min addiini diinta, diintaasoo maa lam ya'dan bihi illaah, wax aanu Allah iyo rasuulkiisuba aanu oggolayn ama aanay jidayn, yaa maqaar iyaga u jidaynaya ayaa jira. Waa la yska weydiinaya, waa la yska daba imanaya. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan: man axdatha fii amrina haada, qofkii diintanadan kusoo kordhiya waxaan iyada ku bannaanayn ama iyada aan ku jirin oo ka zaa'idsan, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa. Waa muttafaqun calayh. Raddun waxay ka dhigan tahay khayru maqbuul oo lagama aqbalayo. Dee camalka aada la timaaday haddiiba aan Ilaahay agteedana laga aqbalayn, aanu anad ku helayn naxariis inaad ugu dhowaato Ilaahay subxaana wa tacaala ama diintanba aad waafaqdo, xaalku muxuu yahay? Waxaa halkaa laga garanayaa in waxa weeyi ciqaabi ay ka dambeynayso. Su-aasha 58aad iyo jawaabteeda: hal fi diini, hal fi lislaami sunnatun xasana? Sunno xasano la yidhahdo horta ma jirtaa islaamka dhexdeeda? Sunna, nacam, fi lislaami sunnatun xasana way jirtaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofkii sunno islaamka waxa weeye kusoo kordhiya wanaagsan, falahu cashruhaa, falahu ajruhaa, ajirkeeda ayuu leeyahay ama sawaabkeeduu leeyahay, wa ajru man buu leeyahay qofkii la yimaada ajirkiisa isaga dabadii, sunnaha uu isagu la yimiday, bacdahu isaga dabadii, min gayri an yanqusa, iyadoon laga nusqaaminayn kii uu horta ugu horreeye la yimiday iyo kii isaga dabadii ku daydayba, waxba laga nusqaamin maayo. Imaam Bukhaari baa saa warinaya. Su-aasha marka 59aad: mataa yantasiru lmuslimuun? Muslimiintu goorma ayay guulaysanayaan ama hiil iyo waxa weeye sarraynay helayaan? Jawaabtu waxay tahay: yantasiru lmuslimuuna, waxay guulaysanayaan ama ay gargaar xagga Ilaahay ka heli doonaan dhammaystiran, idaa rajacuu, markay u laabtaan, ilaa tadbiiqi kitaabi rabbihim wa sunnati nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, goorta ay raacaan, ay dabaqaan kitaabka Allah kalaamkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wassalaam, wa akhaduu, ay qaataan, binashri tawxiidi, towxiidka inay faafiyaan, shirkiga iyo khilaafka waxa weeye ay ka digaan, dabeetana ay u diyaargalowgaan cadowgooda wixii ay karaan goortay ugu diyaargaloobaan. Lianna subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Kuwii iimaanka laga helayow ama ahliya nebiga rumeeyeyow, haddii aad Ilaahay rasuulkiisa u hilisaan, idinna waa laydin hilinoo Ilaahay gumadiinna si aanay u simbiririxon waa u sugaya. Suuratu Maxamed aayadda 7aad. Allah subxaana wa tacaala mar kale waxa uu leeyahay Suuratu Nuur: wacd Allah, Ilaahay baa u ballan qaaday ama u yaboohay. Kuwee weeyi? Aladiina aamanuu weeyi, minkum, kuwa idinka idinka mid ee Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, camal wanaagsanna la yimiday, layastakhlifannahum fi lardi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu iyaga waxa weeyi Uu makansiin doono Ilaahay subxaana wa tacaala sidii kuwii idinka idinka horreeyey, taabiciintii, atbaacu taabiciintii iyo asxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu u makansiiyey Allah subxaana wa tacaala, uu iyaga u gadaal mariyey, uu ugu reebay dhulka. Walayumakkinanna lahum diinahum, diintoodana waa u makansiinaya Allah subxaana wa tacaala, alladii irtadaa lahum, diintii uu doortay. Waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ee Nabiga inoogu soo dhiibay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walayubadilanna lahum, waxa weliba loogu bedelayaa markaa ka bacdi, min bacdi khowfihim, cabsi dabadeed, amnan, nabadgelyo Ilaahay ay ku caabudayaan, Ilaahayna aanay ugu shariig yeeleen waxaba yaraatee. Marka ikhwaanii fillah, waa u jeedaa sida nasriga lagu gaadhayo iyo waxyaabaha inaga hortaagan inay tahay kitaabka iyo sunnaha oon waxa weeye loo abayeelayn. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala haddiiba aan nasri iyo gargaar Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa laga helayaa goorta kitaabka iyo sunnaha Nebiga loo noqdo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahi subxaana wa tacaala bimani wa karamihi waxaan weydiisanaynaa in diinta Ilaahay noogu sugo iimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhabayna siiyo. Xaqiiqada jirta waxay tahay maanta waxa weeye diinta diin ahaan waa loo wada garanayaa, qof waliba waa garanayaa, balse laakiin yaqiintii baa inaga maqan. Yaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Horta waa waafajin Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karamihi baryada Ilaahay naga aqbalo, aqoontana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo siyaadiyo, hanoo kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tafaafulka iyo sharka iyo khilaafkana Allah inaga qabto. Ummad ixsaan Ilaahay iyo macruuf ugu dhowaatay Ilaahay naga yeelo. Ikhwaanii fillaah, maanta caalamka waxaa ragaadiyey oo la hadhay waxa weeye dad muslimiin sheeganaya, balse laakiin waxa weeye muslimnima islaamnimadaas waxa weeye aan waxbaba ka haysan, oo waxa weeye didkeeda ama kasoo horjeedkeeda un ficilkoodiiyo waxa weeye uu yahay dhaqankooduba. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inoo hadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqada dhabta ah Ilaahay hayna waafajiyo. Kuwo ku baraaruga oo midigta ku qabsada kana faa'iidaysta timeka ama waqtiga ay haystaan Ilaahay haynaga yeelo, lianna ummado badan baa dunida soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala markii waxa weeye fasaadkoodu xadka uu ka baxay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa jaangooyey. Intaasoo qole ayaa laga warramayaa, day Qowmu Luud tahay iyo maanta Qowmu Luud baa waxa weeye dhaqanka rag iyo dumar waad u jeedaa in qaar isbeddelaya ay jiraan. Kuwa caynkaasana halaag iyo waxa weeye waxa ay mudan doonaan, waxaan ku idhahdaa waxa weeye dulli. Waxaana ay tahay marka Allah subxaana wa tacaala quruumaha uu jaangooyey oo dhan waxa uu inoogu warramayaa si aynu cibro iyo maxaanku idhahdaay caqli aynu ka kororsanno ama waxa weeye aynu ka baraarugno oo aynu waxa weeye wixii ay ku halaagsameen ka waantowno. Samanaakhir baa lagu jiraa, walaalayaal. Marxaladaha hadda waqtigan waa daran yahay. Fidnooyinka samanaakhirka ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay qofka taagan inuu ka khayr badan yahay ka fadhiya, ka fadhiyana uu ka khayr badan yahay. Waxa weeye qofka taagani waxa uu ka khayr badan yahay ka dhex socda fidnooyinka waxa weeye socda iyo balaayadaas. Kaa taaganna waxa ka khayr badan baa la tilmaamay ka fadhiya, ka fadhiyana ka gabada ee jiibsada ayaa ka khayr badan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeye ummad diintan Ilaahay waafajiyo oo ku badbaada Ilaahay hanaga yeelo. Wixii aan nasiibay horta fa min Allaahi, waxaan gafaynaa naftaydiiyo shaydaan buu ka aaday. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hanoo celiyo oo kuwa Ilaahay waafajiyo Allah inaga dhigo, lianna Towxiidka qiimihiisa waxaad ka fahmaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano uu Maka joogay, laa ilaaha illa Allah keliya ayuu dadka ugu baaqay. Waa dacwa cajiib ah, waa badbaado adduuniya aakhiraba, waa liibaanteen rag iyo dumarba. Ilaahay diinta inoo celsho, wanaag iyo khayrna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye hayna waafajiyo. Marka baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr. Walaalaha dunida daafaheeda kala jooga, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa weeye aada sii faafisaan intaanay gaadhin intay gaadhay, inta uu codku iyo muuqaalku soo gaadhay inay in kale ay sii gaadhsiiso. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Marka waxa weeye naftayda iyo naftiinaba Allah noogu anfaco, dembigayga iyo dembiga waalidkeen, dembigeenna iyo dembiga waalidkeen ba Allah inaga dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidnooyinka saman akhirka taaganna Ilaahay naga nabadgeliyo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.